Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu tahay 4-tii bishii 11aad November 2015, waxaan xafiiskayga, anigoo ah hafayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga Wadani, ku qabanayaa xafiiskayga shir jaraa'id aan rabo inaan kaga hadlo safarkii qiimaha badnaa ee guddoomiyaha xisbiga Wadani, ahna guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, uu ku yimid Yurub, welina uu ku joogo. Ayaan doonayaa inaan taageerayaasha xisbiga Wadani iyo ummadda reer Somaliland aan xoogaa warbixina ka bixiyo safarka guddoomiyaha oo kusoo hormaray waddanka Finland. Intii uusan Finland gaadhin, waxa uu kusii hakaday waddanka Sweden oo uu kula kulmay jaaliyad Soomaaliyeed oo Somaliland oo aada u tiro badan oo ku sugaysay airportka, kusoo dhaweysay, si qiimo leh ugu soo dhaweysay. Safarkaa kabacdi wuxuu usii gudbay Finland oo ay ahayd meesha uu socday. Sida aan ka war hayno, guddoomiyaha waxa uu deegaan ahaan deganaa intuusan u guurin waddanka gudihiisa Finland, waana deegaankiisii labaad, si uu markaa arrimo shaksi iyo arrimo qaranba uu meesha uga fuliyo. Guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Ciro, intii uu joogay Finland waxa uu kulamo aada u ballaaran la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool waddanka Finland, kuwaasoo uu uga warramay xaaladda waddanka, arrimaha siyaasadda, doorashooyinka fooda inagu soo leh haya iyo guud ahaanba amniga waddanka. Warbixintaa uu guddoomiyuhu bixiyey, shacabkii reer Somaliland ee ku noolaa waddanka Finland waxay usoo dhaweeyeen si aada iyo aada u heer sarreysa, si aada u qiimo badanna way ay u qaateen hadalladii qiimaha badnaa ee uu kaga warramay xaaladda waddanka, amnigeenna, horumarkeenna, isku duubnideenna iyo hanaankeenna dimuqraadi ee aynu ku soconno. Intaa ka bacdi, guddoomiyuhu kuma uusan koobnaanin oo qura shucubta reer Somaliland. Waxa uu xiriir shaqo la sameeyey safaaradda, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Finland iyo baarlamaanka Finland labadaba. Kulano aada u qiimo badan, taariikhiya ayuu la galay labadaba. Wixii kasoo baxayna waxay noqdeen wax waxtar weyn u leh shacabka iyo deegaanka iyo dalka Somaliland. Wadamada waddankaasi waxay ay ballan qaadeen inay wixii tabartooda aysan ka hagran doonin waddanka, inagalana shaqayn doonaan sidii Somaliland ay u noqon lahayd waddan ictiraaf hela, haddii aynu buuxino shuruudaha loo baahan yahay ee dhinaceena ku xidhan. Intaa ka bacdi, guddoomiyaha oo ay ahayd safaradiisu inay Yurub oo dhan uu ku maro, waxa uu martiqaad ka helay European baarlamaanka headquarterkooda ku yaalla Strasbourg, France ku yaalla ayuu ka helay martiqaad aada u qiimo badan. Martiqaadkaas ayuu ku tegay waddanka Faransiiska. Martiqaadka intii uu joogay waxa uu kulan la galay jaaliyadda reer Somaliland ee waddanka Faransiiska. Iyagana sidii oo kale waxa uga warramay xaaladda dalka, hanaankeena dimuqraadi, dhismaha axsaabteena iyo dimuqraadiyadeena ka hana qaaday, amniga waddankeena, horumarka ka socda, dhammaantood noqotay wax lagu farxo. Intaa ka bacdi waxa uu kulan la galay baarlamaanka Yurub, xafiiskoodu yahay Faransiiska, Strasbourg magaalada la yidhahdo. Kulankaasina waxa uu noqday kulan taariikhiya run ahaan, uga warramay hanaanka dimuqraadiya Somaliland, Somaliland intii ay gooniisutaagga ahayd, iyo in ay u baahan tahay inay noqoto waddan madax bannaan, ka mid ah adduunka, la sanqaada si ay duruufaha adduunka ay ula sanqaado. Kulankaas waxaa kasoo baxay waxyaalo aada run ahaan muhiim u ah dalka iyo dadka iyo deegaanka intaba waxtar u ah ayaa kasoo baxay. Waxaan filayaa warbiximahaas oo dhan oo tafatiran guddoomiye Ciro ayaa marka uu waddanka yimaado shacabka reer Somaliland uga warrami doona oo xogta siin doona, laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa in warar farxad lihi ay kasoo baxeen. Guddoomiyuhu intaa kabacdi markii uu joogay halkaa waxa uu martiqaad kale oo qiimo badan ka helay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Holland, oo uu martiqaadka usoo diray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Holland iyo baarlamaanka Holland labaduba. Waxa uu hadda joogaa guddoomiyaha oo ku sugan yahay waddanka Holland maanta oo aan idinla hadlayo. Waxa uu kulamo la galay jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Holland.
Kulankaasi sidii oo kale ayuu xog uga xog warramay dalku meesha uu marayo. Shacabkii reer Somaliland ee waddanka Hollandna si aada iyo aada u qiimo badan oo aan kala hadh lahayn ayay u soo dhoweeyeen guddoomiyaha. Kulamadaana waxaa dhammaantood ka dhex muuqday run ahaan siyaasiyiinta ay siyaasadda ku kala duwan yihiin guddoomiye Ciro iyo axsaabta kale ee aan ahayn Waddani ayaa iyaguna dhammaantood ka dhex muuqday. Guddoomiyuhu kulamada Somaliland shacabkeeda uu la galay kabacdi waxa uu kulan taariikhi ah oo Jamhuuriyadda Somaliland qiimo weyn ugu fadhiyey uu la galay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Holland oo uu hormuud ka ahaa wasiirkaas dalkaasi ee arrimaha dibaddu. Waxaa la isla soo qaaday waxyaalo badan oo arrimaha dalkeenna ah, dimuqraadiyaddeenna, hanaanka doorashooyinkeenna, waxyaalaha lainooga baahan yahay inaynu noqono dowlad gooni isu taagto oo ictiraaf hesha. Waxyaalahaas oo dhan guddoomiyuhu waxa uu iftiimiyey in aynu ay horena usoo qabsoomeen doorashooyin xora oo xalaala, haddana ay doorashooyinkaasi noqon doonaan doorashooyin dhaca xilligii loogu talagalay ee loo cayimay, ayna la rajaynayno inay ku dhammaadaan si wanaagsan oo amni ah oo adduunka iyo shacabkeeduba ay dhammaantood ku farxaan, taasoo tallaabo u noqon doonta iyo tusaaleba hanaankeena dimuqraadiyeed ee aqoonsigeena. Guddoomiyuhu kulamadaas uu la galay arrimaha dibadda, maanta waxa uu kulamo ballaadhan kula jiraa golaha baarlamaanka ee waddanka Holland oo iyaguna kulamo kaasoo kalaa la mid a. Warbiximahaas oo dhan oo tafatiran guddoomiyaha ayaa marka uu soo noqdo idiin soo gudbin doona. Guddoomiyaha intii uu meelaha joogay waxyaalo badan baa la waraystay. Waxaan la soconnaa xaaladda waddankeenii uu maanta ku sugan yahay. Xisbiga Kulmiye xoogaa in khilaaf soo kala dhex galay. Xisbi ahaan waxaanu qabnaa in xisbiga gudihiisa, xisbigu waa hanti qaran, in hantida qaranka la ilaaliyo, doorasho xora oo xalaalihina ay xisbiga gudihiisa ka dhacdo oo lagu tartamo, oo uusan xisbigu noqonin xisbi qof loo xidho, ee uu noqdo xisbi doorasho xora oo xalaali ka dhacdo, taasoo tusaale u noqon doonta jiritaankeenna iyo doorashooyinkeena kale ee soo socda intaba. Marka xisbi ahaan waxaanu aaminsannahay in doorashadaasi noqoto mid xor ah oo xalaal ah oo si nadiif ah oo qof walba oo hami siyaasadeed hayaayo oo ay uga dhacdo. Guddoomiyaha oo ay ahayd inuu waqti badan ku qaato Yurub, ahayd waddankan Ingiriiska oo aniga aan maanta kasoo warramayo inuu inoogu yimaado oo kamid ahaa waddamadiisii, howlo badan oo waddanka loogaga baahday gudihiisa iyo howlihii uu kala kulmay kulamada qiimaha leh oo galay oo warbiximo badan oo xambaarsan yahay awgood ayaa waxay noqotay inuu deg deg u baxo oo ay ka fursan weyday inuu deg deg dalkii hooyo ugu noqdo. Waxa uuna kasoo duulayaa waddankan Ingiriiska, waddanka Holland buu kasoo duulayaa, waxa uuna tegi doonaa biidnillaahi kariim waddankii hooyo. Waxa uu kusoo noqon doonaa maalinta Jimcaha ah ayuu kasoo degi doonaa waddankii hooyo, isagoo uga warrami doona ummadda reer Somaliland waxyaalaha badan iyo meelaha badan ee uu tegay intii uu waddanka ka maqnaa ee uusan u shaqaynaynin xisbiga ee u shaqaynayay qaranka iyo Jamhuuriyadda reer Somaliland. Waxaan filayaa in uu usoo hooyey guul, guushaasna ay noqon doonto mid ku suntan isaga iyo magaciisa iyo waddanka reer Somaliland iyo karaamadiisa iyo sharaftiisaba, sumcadna ay u noqon doonto run ahaan xisbiga Waddani ee uu leaderka u yahay. Shirkaygii jaraa'id waxaan kusoo gabagabeynayaa maanta. Guddoomiyuhu waxa uu imanayaa Jimcaha ayuu kasoo degayaa Somaliland haddii aysan cillado farsamo oo kala dhicin. Biidni illahi kariim waxaan ka rajaynaynaa in si ballaaran loo soo dhaweeyo, mucaarad iyo muxaafid iyo cid walba inay soo dhaweyso. Guulo badan buu wadaa, si qiimale loo soo dhaweeyo. Waa Qaasin Aadan Salebaan, afhayeenka qaaradda Yurub xisbiga Waddani. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.